Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Masar oo gaaray Asmara, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isayas Afawarqi oo ka hadlay arrimo xasaasi ah, iyo weliba qaraxyo ka dhacay caasimada Amxaarada ee Bahri Dahar. Aan ku bilownee, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan xasaasi ah la qaatay dhigiis Imaaraadka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la kulmay dhigiis dalka Imaaraadka Carabta ah oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan labada dowladood. Inta uu kulanka socday waxaa diiradda lagu saarayay xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaana labada baarlamaan, iskaashiga iyo wada shaqeynta labada dhinac iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Aadan Madoobe oo madasha ka hadlay ayaa sidoo kale dhigiis oga mahad celiyey casuumaadda rasmiga ah ee uu fidiyey iyo qaabilaada kulanka ka dhacay xarunta baarlamaanka ee Imaaraadka Carabta. Kulamadan ayaa sii socon doona iyadoo Sheekh Aadan Madoobe uu la shiri doono madax kale oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta inta uu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi. Wafdiga guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa qeyb ka ah guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ku matalayay baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Imaaraadka ayaa ka mid ah dowladaha xiriirka xooggan la leh Soomaaliya, waxaana safaro kala duwan dalkaasi ku taga madaxda dowladda dhexe iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada dalka. Dhanka iyo Itoobiya haddaan u eecanana, qaraxyo xoogan ayaa laga soo sheegayaa inay ka dhaceen maanta laba goobood oo ku yaala caasimada gobolkaasi Amxaarada ee Bahri Dahar. Faahfaahino dheeraad ah weli lagama helin qaraxyadaasi, waxaana dadka deegaanku ay warinayaan in ay maqleen jugta laba qarax oo xoogan oo ka dhacay bartamaha caasimada Amxaarada ee Bahri Dahar. Warbaahinta DW oo xiganaysa ila dadka deegaanka ayaa warinaysa in qaraxyadaasi ay geysteen jamhadda Faano, walow khasaaruhu aysan weli sheegin. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiil ka tirsan milatariga Itoobiya oo baaritaano ka sameeyey gudaha magaaladaasi ay kusoo qabteen walxaha qarxa oo lagu farsameeyey gudaha caasimada Amxaarada ee Bahri Dahar. Jamhadda Faano weli kama aysan hadlin qaraxyadaasi lagu weeraray caasimadda, waxaana loo badinayaa inay yihiin qaraxyada nooca dhulka lagu aaso. Jamhadda Faano ayaa u muuqata mid bilihii ugu dambeysay helaysay khubaro dhanka miinooyinka qaabilsan oo gudaha gobolkaasi ku sanceeya qaraxyada, waxaana arrintaasi ay walaac horleh ku abuurtay dowladda dhexe Itoobiya oo u aragtay in haddii Faano ay bilowdo adeegsiga qaraxyada dhulka lagu aaso inay sii fogeyn karto xaaladda, halis weynna ay gelin karto gobolkaasi Amxaarada. Miinada nooca remote controlka ee taleefanada lagu qarxiyo ayay soo bandhigeen ciidamada dowladda Itoobiya dhowaan, kuwaas oo sheegay in lagu farsameeyey gudaha gobolka. Tani waxa ay tusaale u tahay sida ay jamhadda Faano u casriyeeyeen dagaalkooda ka dhanka ah dowladda. Markii hore bambaanooyinka gacanta laga tuuro iyo weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ayay adeegsan jireen jamhaddu, haddase waxa ay u muuqdaan kuwo si toos ah u adeegsan doona qaraxyada noocyadiisa kala duwan. Waxaana arrintani ay kusoo aadeysaa xilli la baajiyey shirkii Taana oo la filayay inuu dhowaan ka dhaco magaalada Baaridahar ee caasimada gobolkaasi Amxaarada, taas oo laga cabsi qabay in jamhadda Faano ay waxyeeleyso shirkaasi, sidaasi darteedna loo baajiyey. Xogaha qeybtiis ayaa sheegaya in jamhaddu ay sii diyaariyeen qaraxyo ay ku weeraraan shirkaasi oo uu ka qeybgeli lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, ku-xigeenkiisa iyo weliba badi hogaaminta dalkaasi Itoobiya. Dhankooda jamhadda Faano ayaa sheegtay saacadihiina gudbay inay gacanta ku dhigeen magaalada Baljishow ah oo wax ka yar 38 mayl u jirta caasimada dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa. Dowladdu weli kama hadlin sheegashada jamhadda Faano ee ay gacanta ku dhigeen magaaladaasi istaraatiijiga. Dagaalka ka socda gobolkaasi Amxaarada ayaa sii kordhay, waxaana jamhadda Faano ay la soo baxeen dardar hor leh. Wixii kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhanka kalena, weli waxaa Asmara ku sugan madaxweynaha Soomaaliya oo kulamo xasaasi ah la qaatay dhigiis Eritrea.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Asmara kulan xasaasi ah kula qaatay dhigiis Eritrea Isaias Afwerki. Kulanka ayaa waxa ay labada hogaamiye uga wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea, gaar ahaana arrimaha Geeska Afrika oo Itoobiya ay khalalaase ka abuurtay, iyagoo isla qaatay arrimo dhowr ah. Labada hogaamiye ayaa isla qaatay muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo iskaashiga labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Eritrea, gaar ahaana arrimaha ilaalinta madax banaanida xuduudaha dhuleed iyo midnimada qaran ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa labada madaxweyne ay tilmaameen in dhisidda dowlad xooggan oo horumarsan ay mar walbaba ku xiran tahay dhisidda hay-ado madax bannaan oo awood leh sida kuwa amniga iyo difaacba. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhiggiis Eritrea ayaa sidoo kale ka hadlay kaalinta muhiimka ah ee Eritrea ka qaadatay tababarka ciidamada Soomaaliya, iyagoo isku raacay in la ballaariyo iskaashiga dhinacyada kale si looga hortago caqabadaha horumarineed ee Soomaaliya ka jira. Wasiirka warfaafinta Eritrea oo qoraal kooban soo dhigay degalkiisa X ama Twitter ayaa sheegay in labada hogaamiye uu weli u socdo kulamo xasaasi ah, kulankii hordhaca ahaana ay kaga wada hadleen qodobo dan u ah labada dal, iskaashiga Asmara iyo Muqdisho, iyo in aan lagu xadgudbi karin madax banaanida iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa haatan ka shaqeynaya sidii labada dal ay ugu midoobi lahaayeen Itoobiya oo iyadu ku kacday xadgudub ka dhana qarannimada dhuleed ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa heshiis sharci darraa la saxiixatay Somaliland horaantii sanadkani, kaas oo u gogol xaaraya Itoobiya in ay hesho dhulbadeed, waxaana is-afgaradkaasi meel adag ka istaagday dowladda dhexe ee Soomaaliya oo caalamka tustay ficilada guracan ee ay Addis Ababa ku kacday uguna soo xadgudubtay jiritaanka iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Xiisadda gobolka ayaa kasii dareysa, waxaana aada looga cabsi qabaa inuu isku bedelo gacanka hadal dhex mara dalalkaani oo wada jira iyo Itoobiya oo dhinaca. Isla wararka Asmara ayaan ku jirnaaye, waxaa gaaray maanta madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa ku biiray socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay Asmara. Cabdilfataax Al Siisi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Asmara maanta, halkaas oo booqasho shaqo oo dhowr maalmood ah ay uga bilaabaneyso Asmara. Wafdiga madaxweynaha Masar, sida uu warinayo wasiirka warfaafinta Eritrea, waxaa ku weheliya wasiirkiisa arrimaha dibadda, wasiirka amniga qaran ee dalkaasi Masar iyo wasiirka madaxtooyada Masar. Saraakiil amni oo kalena waa ay ku weheliyaan socdaalkaasi, sida uu wariyey wasiirka warfaafinta Eritrea. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea in gelinka dambe ee maanta kulamo gaargaar ah uu la yeelan doono madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo weliba hogaanka ciidan, kadibna waxaa xigi doona kulamo saddex geesood ah oo ay wada yeelan doonaan madaxweynayaasha Soomaaliya, Masar iyo Eritreyaba. Waxaana hogaamiyaashan la filayaa inay Asmara kaga dhawaaqi doonaan iskaashi saddex geesood ah oo la xiriira gobolka. Xiisadda Geeska Afrika ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana Itoobiya oo taagan meel dhexe ay aada uga walaacaysaa dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka, iyadoo horey heshiisyo is-afgarad oola gashay Somaliland, taas oo cirka ku shareertay xiisadda laguna guuleysan waayey weli in la xaliyo. Wixii kasoo kordhaa kulamada saddex geesoodka ah ee ay yeelan doonaan dalalka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, wararkayaga dambe ayaan iyaguna ku faaqidi doonaa. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamacukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.